Madaxweyne Farmaajo wuxuu wax ka dhalayaa gabar uu furay. Hadallada oo dhan iyo wixii madaxweynuhu ku hadli jiray iyo tii maanta uu ku hadlaya waa isku mid. Meeshaan maanta wixii ka dhacay khudbad ma ahayn, waxay ahayd handadaad, waxay ahayd faan, waxay ahayd yacni boor isku qaris. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan salaamayaa markuu horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta taariikhdu waa 29-kii bishii sagaalaad 2025. Waxaa noo furmay, sida caadadu ahaan jidhay, kala fadhigii baarlamaanka, kala fadhigiisii toddobaad ayaa maanta noo furmay. Waxaan qiyaasayaa ummadda Soomaaliyeed taariikhaha iyo maaragtay dowladnimada maantoo kale ay wax ka qoraan khudbadda madaxweynaha mustaqbalka soo socda iyo wixii la soo qabtay. Runtii waxaan odhan karaa khudbaddii maanta waxay ahayd khudbad aniga iyo inta ila fikirka ama ummadda Soomaaliyeed khudbad soo xasuusisay khudbadihii madaxweynuhu akhriyi jawaagu mucaaradka ahaa ee ahayd maaragtay waxay kaga duwaneed maantani faan bay ahayd. Madaxweynuhu maanta meesha khudbadda uu ka akhriyay khudbad faana bay ahayd. Waa maqlayseen hadalladiisii, waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. Waxaad og tihiin xaaladda Soomaaliya maanta maalinay ka xuntahay inaysan soo marin dowladnimadeennii iyo sumcaddeenii iyo sharafteenii iyo qarannimadeennii. Waxaad la socotaan maanta maalin ay ka liidataa inaysan ina soo marin. Hadalkaas marka ah Soomaali heshiis, adduunka heshiis la ah, waxaad og tihiin in aanu ahayn hadal waxba aanu ka jirin, laakiin uu noqday hadalkii Soomaali lugooyey oo la moodayey hadal qiimiya qaayale, laakiin isu beddelay hadal lugooyo. Waxaa intaas sii dheer, waxaad maqlaysaan hadalladii madaxweynaha, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waxaannu ka shaqaynaynaa, waxaa jira dad diidan horu socodka. Madaxweynuhu horu socodka uu sheegayo iyo hadalladuu ku hadlayo oo dhan waxay liddi ku yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuuna soo xasuusiyey hadalladii si uu odhan jiray oo ahaa, waad garan ka dhan markuu mucaaradka wuxuu ku hadli jiray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu wax ka dhalayaa gabar uu furay. Hadallada oo dhan iyo wixii madaxweynuhu ku hadli jiray iyo tii maanta uu ku hadlaya waa isku mid. Wax macno iyo miisaan oo farqiga u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, meeshaan maanta wixii ka dhacay khudbad ma ahayn, waxay ahayd handadaad, waxay ahayd faan, waxay ahayd yacni boor isku qaris, waxay ahayd qaladaadkii madaxweynuhu uu galay oo dhan inuu maaragtay maanta uu meesha ka caddeeyey. Marka khudbaddu maanta intaa un bay ahayd, khudbad dheer ma ahayn. Waa kaa warku.